Wafdi ka socda Koongareeska iyo militariga Mareykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyaga oo bilaabay booqasho ay ku marayaan saddex magaalo oo Soomaaliya ah, xili loo diyaargaroobayo shir looga hadlayo howlgalka AUSSOM oo lagu qabanayo dalka Uganda. Wafdiga ayaa la filayaa in booqashadooda ay kusii maraan magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, halkaas oo ay kula kulmi doonaan mas-uuliyiinta Puntland iyo Somaliland, iyaga oo kala hadlaya xaalada amniga Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Booqashada wafdiga ayaa kusoo beegmaysa xili Soomaaliya ay wajahayso hubanti la-aan siyaasadeed iyo khilaafyo u dhexeeya dowlada federaalk Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo qaar kamid ah dowlad goboleedyada, iyada oo sidoo kale weli uu socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Natiijada wadatashiyada wafdiga ayaa la filayaa in ay qeyb ka noqdaan diyaargarowga shirka Uganda, kaas oo diirada lagu saari doono xaalada amniga Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Mareykanka ayaa dhowaan shaaciyey inuu bisha Diseembar ee sanadkan 2026 uu joojinayo dhaqaalaha uu ku bixiyo howlgalka AUSSOM, go-aankaas oo uu ku wargeliyey Midowga Afrika iyo dowlada Soomaaliya. Shirka Uganda ayaa sidoo kale looga arinsan doonaa sidii loo sii wadi lahaa howlgalka AUSSOM, iyada oo la raadinayo dalal kale oo buuxiya kaalinta Mareykanka ee dhinaca maalgelinta. Qaar kamid ah dalalka Midowga Afrika ayaa iyaguna waxa ay soo jeediyeen in howlgalka lasoo afjaro, ciidamada shisheeyana laga saaro Soomaaliya, iyada oo dowlada federaalk Soomaaliya loogu baaqay in ay diyaariso ciidamo Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega mas-uuliyadda amniga dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.